Dowladda Jubbaland ayaa goordhow ku dhawaaqday kulan aan horey loo sii qorsheyn oo ay wada yeesheen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Senator Elias Bedel Kaboose iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi. Kulankaasi oo ka dhacay Qasriga Cad ee lagu arrimayo Jubbaland. Qoraal la dhigay barta Facebooka ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa lagu yiri: "Walaaladii Senator Elias Bedel Kaboose iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi, waxaan isla garanay in danta guud, nabadda iyo midnimada shacabka Jubbaland ay ka sarreeyaan wax kasta oo kale, isla markaana aan si wada jir ah uga shaqeyn doono danta dadka reer Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxa ay diyaar u tahay tanaasul aan xad lahayn si loo xaqiijiyo midnimo iyo wadajir buuxa. Waxaa naga go'an in dhammaan kala aragti duwanaanta dhinaca siyaasadda lagu xalliyo waddo kasta oo nabadeed, isla markaana ilaalinaysa danta guud, xasiloonida iyo weliba mustaqbalka dadka reer Jubbaland." Qoraalka lasoo dhigay barta Facebook ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa lasoo raaciyey sawir ay ku wada jiraan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Senator Elias Kaboose iyo weliba Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi. Kulanka iyo isku tanaasulka dhex maray Madaxweyne Axmed, Senator Elias Bedel Kaboose iyo Sheekh Daahir Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xaaladda siyaasadda gudaha Jubbaland ay tahay mid degan.